Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada ninkii jinku uu dafay xilligii Sayidanaa Cumar binu Khadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Haddaba yuu ahaa ninkaasi, qisadiisuna maxay ahayd? Waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa soo dejiyey suurad kaamil ah oo uu ku magacaabay Suuratul Jinn. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa jinka ku xusay meelo badan oo Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah. Sheekooyinkii ama dhacdooyinkii dhexmaray Nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo jinkana waxaa ka mid ahaa habeen habeennada ka mid ah, isagoo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu salaad tukanayay, ayaa waxaa u soo baxay ama u yimid jin doonayay inuu ka kala jaro salaadiisa. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u tamkiiniyey ama awoodsiiyey inuu qabto oo uu gacanta ku dhigo jinnigaasi. Markaas buu qabtay oo uu gacanta ku dhigay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna Nabigu sala allahu calayhi wasalama doonay inuu ku xero tiir ka mid ah tiirarka masaajidka si dadku ay u arkaan ama ay u daawadaan markuu waagu baryo. Balse wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xasuustay ducadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo ahayd: Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahhaab. Wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam: Ilaahayow ii dembi dhaaf, iina hibay boqortooyo aad u ballaaran oo aniga ii khaas ah, oo mid la mid ah uusan yeelan doonin qof bani aadam ah oo aniga iga dambeeya. Innaka anta alwahhaab. Markaas buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam iska cafiyey oo iska sii daayey jinnigii uu gacanta ku dhigay. Jinniyaashu waxay leeyihiin daa'ifooyin ama kooxo kala duduwan sida bani aadamka oo kale. Waxaa ka mid ah qaar muslimiin ah ama mu'miniin ah, waxaa kaloo ka mid ah qaar gaalo ah oo aanan muslimiin ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo wanwanaagsan iyo kuwo mufsidiin ah. Waxaa kaloo ka mid ah shayaadiinta iyo cafaariidda. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: wa annaa mina alsaalixuuna wa minaa duuna daalik kunnaa taraa'iqa qidada. Haddaba aan u gudubno qisada ninkii jinku uu dafay xilligii Sayidanaa Cumar binu Khadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, waxaa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla laga wariyey, anna rajulan min qowmihi min al ansaar, in nin ka mid ahaa qowmkiisa oo ansaarta ka mid ahaa, kharaja yusallii maca qowmihi alcishaa, uu u soo baxay si uu salaada cishaha ula soo tukado qowmkiisa. Fasabathu aljinnu fafuqid. Kadibna waxaa dhacday in ninkii isagoo masaajidka u sii socda oo waddada ku jira, jinniyaal ama jin uu dafo oo uu la tago, kadibna waa la waayay. Faintalaqat imra'atuhu ilaa Cumar binu Khadaab radiallaahu canh. Kadibna ninkan xaaskiisa ayaa waxay u tagtay amiiruulmu'miniin Cumar binu Khadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Faqasat calayhi alqisa. Kadibna waxay ooga warrantay qisada iyo sida ay u dhacday. Fasa'ala canhu Cumaru qowmah. Kadibna wuxuu Cumar radiallaahu canhu weydiiyey ninkaas qowmkiisa. Faqaaluu nacam, waxay yidhaahdeen haa, Kharaja yusalli alcishaa fa fuqid. Wuxuu u soo baxay si uu u soo tukado salaada cishaha, kadibna waa la waayay. Fa amarahaa an tarabbasa 4 siniin. Kadibna wuxuu Cumar radiallaahu canhu amray in ay sugto 4 sannadood. Falamaa madat alarbacu siniin atathu fa akhbarath. Markii ay 4tii sano dhammaatay ayay mar kale u soo laabatay oo ay u sheegtay. Fasa'ala qowmaha faqaaluu nacam. Markaas buu Cumar radiallaahu canhu mar kale qowmkiisa weydiiyey, kadibna qowmkiisu waxay yidhaahdeen haa, ninkaasi waa sidii loo waayay. Fa amarahaa an tatasawaj fatasawajat. Kadibna wuxuu Cumar radiallaahu canhu ninkan xaaskiisa ku amray in ay guursato nin kale, kadibna waxay guursatay nin kale. Fa jaa'a zawjuhaa yukhaasimu fii daalika ilaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canh. Kadibna waxaa Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu u yimid haweenayda ninkeedii oo la waayay, isagoo Cumar binu Khadaab arrinkaas ooga dacwoonaya. Faqaala Cumar binu Khadaab radia allaahu canh: yagiibu axadukum azamaana altawiil laa yaclamu ahluhu xayaatah. Wuxuu Cumar radiallaahu canhu ku yidhi, midkiina wuxuu iska maqnaanayaa zaman ama xilli aad u dheer, iyadoo ahalkiisuna aysan noloshiisa iyo geeridiisaba meel ku ogayn. Faqaala lahu: inna lii cudran yaa amiira almu'miniin. Kadibna ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, anigu cudurdaar ayaan leeyahay yaa amiira almu'miniin. Faqaala: wamaa cudruk? Markaas buu Cumar radiallaahu canhu ku yidhi, muxuu yahay cudurdaarkaaga? Qaala: kharajtu usalli alcishaa. Wuxuu yidhi, waxaan u soo baxay si aan u soo tukado salaada cishaha. Fasabatni aljin. Kadibna jin ayaa i dafay oo i afduubtay. Falabithtu fiihim zamaanan tawiila. Kadibna waxaan jinniyaasha dhexdooda soo joogay zaman ama xilli aad u dheer. Faghazaahum jinnun mu'minuuna aw qaala muslimuun. Kadibna waxaa jinniyaashii aan u afduubnaa soo weeraray jinniyaal kale oo muslimiin ah ama mu'miniin ah. Faqaataluuhum fadaharuu calayhim. Markaas bay la dagaalameen oo ay ka guulaysteen. Fasabow minhu sabaaya fasabownii fiimaa sabow minhum. Kadibna maxaabiis ayay ka qabsadeen, aniguna waxaan ku jiray maxaabiistii ay ka qabsadeen. Faqaaluu, markaas bay waxay igu yidhaahdeen, naraaka rajulan muslima, waxaan kuu aragnaa in aad tahay nin muslim ah. Walaa yaxillu lanaa sabyuk, mana inoo bannaana in aan ku afduubanno oo aan ku xeranno. Fakhayaruunii bayna almaqaami wa bayna alqufuuli ilaa ahlii. Wuxuu yidhi, waxay i kala dooransiiyeen in aan la joogo ama in aan u laabto ahalkayga. Fakhtartu alqufuula ilaa ahlii. Kadibna waxaan doortay in aan u laabto ahalkayga. Fa aqbaluu macii, markaas bay isoo raaceen oo ay isoo kaxeeyeen. Amaa billeyl falaysa yuxaddithuunii, habeenkii markii la gaaro ilama aysan hadlaynin. Wa amaa binnahaari fa casan attabicuhaa, maalinkii markii la gaarana wuxuu jinkii noqonayay ul aan daba raaco. Faqaala lahu Cumar radia allaahu canh, markaas buu Cumar radiallaahu canhu ku yidhi, famaa kaana tacaamuka fiihim, intaad dhexdooda joogtay oo aad la jirtay maxay ahaayeen wixii aad cunaysay? Qaal: alqufuul. Wuxuu yidhi, waxaan cuni jiray digirta, wamaa lam yadkur ismullaahi calayh, iyo waxyaabaha aanan Alle subxaanahu wa tacaala magiciisa lagu xusin. Qaala: famaa sharaabuka fiihim? Kadibna Cumar ayaa si uu u hubsado mar kale ku yidhi, maxay ahaayeen cabitaanka aad cabi jirtay intaad la joogtay? Qaala: aljadaf. Wuxuu yidhi, waxaan cabi jiray jadafka. Qaala Qataada: waljadafu maa laa yukhamaru min asharaab.
Qataadana wuxuu yidhi, jadaf waxaa laga wadaa cabitaanka aanan la khamiirinin. Qaala fakhayarahu Cumar bayna asadaaqi wa bayna imra'atih. Wuxuu yidhi, kadibna wuxuu Cumar radiallaahu canhu ninkii kala dooransiiyey in meherkiisii oo uu xaaskiisa horay u siiyey loo celiyo oo la siiyo, ama in xaaskiisa loo furo oo uu ku laabto. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.